Guud ahaan dadkii dhibaatooyinka geystay, ama ha noqdaan kuwo deegaankeena u dhashay ama kuwa aan u noqonin, aan u dhalaninba, dacatiyada ka geystay deegaankeenna, kuwa aan hadda la haynin ama aan sharci la horgeynin la marin, maxaa idinka qorshaysan? Run ahaantii dacatii markuu dhaco, wax badan oo maaragtay dee waxay soo dhacay waa isla garanayna dhibaatooyinka intay baaxadooda la ekaayeen. Si guud horta waxaa dadka xorriyada loo siiyey cidda maanta taagan ee garanaysa cid dacata u geysatay iyadu inay faylkii dacwada ay furato. Marka laga soo tago obereshinadii ugu horreeyey waxyaabihii lagu qabtay in xagga shacabka ciddu sababtoo cid ay wax gaadheen isagoo ama wuu cafiyi karaa oo qofkii wuu iska cafiyi karaa, isaga xor u ah. Hadduuna cafiyinna inuu maaragtay hay'adihii sharciga ahaa uu ku dacwoodo kiiskii dacwadii uu geysto, hay'adaha sharciguna inay qabtaan dacwadaha noocaas oo kaleeta. Fariintaas si guud baa waxaan qiyaasayaa in loo bixiyey xilliyada isbeddelkii oo cid hadda dacati geysatay oo maqanama joogta ciddii ay u geysatay fayl dacwadeedkuna iska socdaa fiican. Sida sharciga ah qofku joogitaan keliya maaha, hadduu maqan yahay laftiisu inay maarata dacwadu ay socotaa fiican. Dowladduna de guud ahaan wixii dhibane kama wada noqon karto, iyadu kiiskii maxkamaddii ma hortegi karto oo dhibane kama noqon karto, laakiin waxay u facility siin kartaa, u sahli kartaa qofkii dhibanaha ahaa inuu maaragtay dacwoodo. Marka qaabka hadda loo wajahayo waxaa weeye in dadku dhibka gaadhay dadkii gaadhsiiyey ay garanayaan inay feelashooda ka furtaan maaragtay maxkamadaha deegaanka ay ka furtaan, hadduu yahay mid ajnabi aho laakiin qoomiyadaha kale oo la garanayo oo lasoo qaban karo, iyo hadduu yahay mid maaragtay Soomaali ahba. Dadku way iska dee kala tageen, dad badan baa iska firdhay, dad badan baa meelo kale iskaga noolaaday. Marka shaqo haddii laga dhigto un hala raadiyo, wax badan baa inaga xumaanaya. Marka si guud dadka dhibanayaasha ahaa inay iyagu kiisaska ay abaabulaan oy dacwada diyaarsan ay geeyaan baa yay ku qurux badanta. Qaabkaasana loogu dhigay xilligii ugu dambeeyey. Marka laga soo tago qiimeynadii la galay ee hay'adaha amniga la geliyey wixii ka soo baxay oo qiimeyno ay wax ka soo baxeen baa jira oo dad si cad wax ugu caddaadeen oo halkii iyada qiimeynta laga qabtay wixii laakiin shacabka gaaray inuu shacabku isagu laftiisu qayb ka ahaado. Talabaad ee la sameeyey waxaa jira guddi baa la sameeyey, heer wadan iyo heer deegaanba waa laga sameeyey. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah dabagalkoodii iyo qaabkeedii sameeya oo baaritaano ka sameeya dacatiyadii dhacay qaabkay u dhaceen iyo dadka ugu waaweynaa falalkan maaragtay ugu muhiimsanaa ku lahaa lugta ku lahaa. Marka guddiyada iyagu dokumentiya ay diyaariyeen laftooda waa jiraan. Marka qaababka in loo wado unbay ku habboon tahay. Waxaa kusii xiga oo sii soconta ilaa national dialogue baa loo gudbi doonaa, laakiin qofka dhibanaha ee shakhsi uu dhibka gaadhay xor buu u yahay inuu qofkii dhibka geystay haddii uu garanhayo uu faylkiisa u furto. Dhinaca baajaajka iyo fiidkii la joojiyo, si guud wax xafiiska amniga ka baxay oo ah saacadda laga bilaabay ilaa saacadda oo bandow ah magaalada ka jira oo anagu aan ognahon samaynay ma uu jiro. Haddii ay ka tegi weydo, baajaajku waa gaadiid iska fudud, waa gaadiid iska yar jaban oo cid walba ay qaadan karto. Waxyaabo badan oo run ahaantii falal oo lagu fuliyo oo dhibaatooyin abaa yaa daraasaado la sameeyey iska soo baxay. Marka in la baaritaan la sameeyo, baaritaan in la sameeyo. Waan ognahay ururka argagixisada Shabaab baan dagaal badan la galnay, cadho badan qaba, gaar ahaan magaaladeena inay taarget u tahay inuu qaraxyo wax ka sameeyo. Marka sidaas darteed transportiga ugu weyn ee la haysto ugu badan maadaama uu baajaaj ka yahay in baaritaan lagu sameeyo waa iska suuragal, maadaama baajaajka magaaladu aad u badan yahay. Ciidamada markaas daal iyo tacab ka imaanaya inay ama iska xareeyaan ama cadaadiskii dheerika iska sii saaraan waa suuragal. Marka iyadna baaritaan uma samaynayna, laakiin bandow caadi oon ognahay ma uu jiro. Dhanka wicitaanka iyo mas'uuliyiinta la wacahayay iyo kolley anu hadda xafiiska nabadgelyada anigaa jooga, weli cid soo wacdo oo tiraahdo halkaasa laygu haystaa iga fuji maanan arag. Laakiin hadda way dhacdaa qofku markaa cidda uu isleeyahay armii la garanaya qofku inuu matawaqiyo ka tagaa laga yaabo, matawaqiyo la weydiiyo. Marka way iska dhici hay'adaha amniga waxyaabo badan oo weliba dhibaatooyin oo u baahan mustaqbalka, mustaqbal fog iyo ku dhow sixmi doonaa jira oo in lasii saxo u baahan. Dhaqanka iyo akhlaaqda lafteedu dadka maaragtay loo baarayo matawaqiyaha loo weydiinayo oo kale, waxyaabo badan baa u baahan inaan sii saxno, dadka ka wacyigelino. Waataan u leenahay ciidamadeennu waxaa fiican mustaqbalka inay dhalinyaradu gasho, dhalinyaro aqoon leh ay noqdaan wey. Marka askari meel taagan waxyaabo uu ku darsan karo oo iska aan la ogeyn way jiri kartaa, laakiin xafiis ahaan saacaddaasa bandow jira lama dhaqdhaqaaqi karo ma ogin. In baaritaan caadi ah un la sameeyo oo gaar ahaan eriyooyinka laga shakisan yahay waddooyinka ay wax mari karaan ay baaraan gudahooda, oo xashiishadii baa la qaadaa, walxo iska qarxi karaa iska suuragala. Jeena groupka haddaan ka hadlaynaba midiyahoodii waxooda qaadan karaa, iyagaba adeegsan kara. Marka baaritaan in lagu sameeyo maan anagu ognahay wixii kolley ka soo baxay dhibaatooyinana in cashir laga barto oo maaragtay Laga toosiyo hay-adaha amniga unbay noqon haddii la yidhaah. Kontroolada iyo baaritaanada culayska ka jira, horta si guud waxaan odhan karnaa deegaankeenan geographically meesha ku yaallo waa meel sensitive ahoo amni darrada u nugul wey. Waayo xad ballaaran baan leenahay. Dhulka aan xadka ka leenahay dhul badan oo waxaa jira dhanka kale inagaga aadanayn dowlad baa maamulin baa jirta oo Shabaab maamulaan baa jira ka taliyaan. Marka sidaas darteed in keelayaal adag la sameeyo, baaritaanadu ay cuslaadaan, waxaan leenahay dhinac waxaa ku imaaday amnigaa ku yimid oo maanta inagoo xuduudihii qarka u saaran oo laga yaabo meesha 5ta kilomitr ku jirta ama 10ka kilomitr ku jirta in Shabaab maamulayaan, inaan maanta safe ka ahaano. Waxaa weeye baaritaanada faraha badan ee checkpointskaasi inagoo aan hadda kohonaynayn dhibsanaynaba aasaas waa baan leeyahay. Waayo hadday dabacsanaan lahaayeen de way iska xaroon lahaayeen oo xafiiska hadda maanta aan ku jiraan lagu soo geli lahaa. Marka dhinac waa positive in wax la adkeeyo oo baaritaanku la xaqiijiyo oo si adag wax loo baaro, laakiin qofka muwaadinka in la riixriixo lagu xadgudbo yadna ma ogolin. Waxyaabo mar laga soo sheegay way jiraan, guddi baan u asaasnay, waa soo eegnay. Hadduu khaladaad ka jirana waa saxayna haddaa la yidhaah, laakiin ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay in dad maritaanka in laaluush lagu qaato maaha, cid hadda iskaga soo gashatay lacaga bixisa ma jirto. Waa uun gawaaridu laga yaaba inay fara badan tahay, wiilasha baadhahayo laga yaaba inay tiradooda iska yar tahay, daahitaanada faraha badan, faylka gal wixii marka ka jira ee xadgudub hadduu jiro iyadna waan baadhaynaa insha Allah, waanan maaragtay ka saxaynaa. Laakiin in keelayaasheenna ay baaritaanada ay xoojiyaan waxay maslaxo u tahay innaga amnigeena maslaxo ayay u tahay. Arrinta Shilaabo ka dhacday meediyahana waan la wadaagnay, waana ka hadalnay. Intayn dhicinna waan ka hadalnay ka hor, intay dhacday kadibna waan ka hadalnay. Waxa weeye meediyaha waan la wadaagnay iyadoo in dhacdadu dhibaatadu aysan dhicin baan la wadaagnay oon bulshada kala hadalnay oon u sheegnay in horumarka dowladdu ay fulinayso aan rabitaan reereed maaragtay lagu joojinayn ama dad gaara ay sabab lagu joojinayn in la qodayo. Sidaas darteed ay ka baaqsadaan dadku wax dhibaato ah, waayo waan ognahay deegaankana maanta biyo la'aanta iyo dhibaatada ka jirta.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.